Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso. Waay maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha is hor fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii. Wuxuu fadhiista, fadhiista, fadhiista. Una idinka dhab miyaa? Nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odagii qabsadaan, ay raalli ah u yidhahdo ma yeeli doonay lahayna, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maa. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay reer siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karan waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahayaa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawiye Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga, mar walba jidka soo istaag. Dadka Soomaaliya dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta kasoo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waay intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hakadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso. Waay maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina.
Aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu joogaa, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynayo waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen, deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal bahalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya. Weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dalalkaas kasoo shaqeeyaan abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd oo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, haa annaga lacagaana lagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordayo qora xambaarsan ordaya dalka yimid ee asagoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey.
Yaani isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa? Ma reer hebelaa annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisana, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii. Wuxuu fadhiista, fadhiista, fadhiista. Una idinka dhab miyaa? Nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimanka waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odagii qabsadaan, ay raalli ah u yidhahdo ma yeeli doonay lahayna, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya. Sabayntaa laga qaban waayo, meeshuu iska degay. Reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxi dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay. Barayska ay leedahay beesa ma aha. Barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha. Qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado. Laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo waa meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha. Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaa ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaay, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maa. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay iyo isaga garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay. Reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha.
Xisbiyo kooban labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahayaa imaana. Xisbiga anigu aan odayga JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaah. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.